Assalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa, daawade, ciidankii Masar ee lagu naaneysi jiray Wiilashii Ibliis, kuwaas oo cashir lama ilaabaan ah u dhigay gumaystaha Israa'iil? Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkeenna xogo ku saabsan ciidankaas iyo sidoo kale taariikhdii lama ilaabaanka ahayd ee ay ku dhigeen gumaystaha Israa'iil ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee daawadayaal, ku soo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Ciidankan waxaa lagu magacaabaa 777, waxa ayna u shaqeeyaan si aad sir u ah. Waxa ayna shaqadoodu tahay xoreynta dadka la qafaasho oo badanka ka dhacda xadka dalkaas meel ka baxsan iyo sugidda amniga madaxweynaha marka uu dalka ka baxo. Waxa ayna tababar wadajir ah la sameeyaan ciidamada gaarka ah ee Mareykanka, Faransiiska iyo Jarmalka. Ilo xogeedyo aan la hubinna waxa ay dhigayaan in tiradoodu ay tahay 300 oo qofood, xaruntooda guudna ay ku taallo koonfurta Qaahira, hub casri ahna ay haystaan. Waxaa ciidankaas lagu naaneysi jiray Wiilashii Ibliis. Howsha ugu muhiimsan ee ciidanka waa la dagaalanka argagixisada, waxayna si gaar ah diiradda u saaraan howlgallada adag sida badbaadinta lahaystayaasha, la dagaalanka argagixisada, dagaalka magaalooyinka iyo howlgallada biyaha hoostooda. Ciidanka 777 ama 777 waxaa loo xushaa si aad u adag. Askarta doonaysa inay ku biiraan ciidankaas waxay maraan marxalado kala duwan oo loo adeegsado si loo hubiyo inay leeyihiin awood jireed iyo mid maskaxeedba. Marxaladda koowaad, waxaa la xushaa askarta ugu fiican ee ka soo baxda ciidanka lugta ee Masar. Marxaladda labaad, tababar jireed oo aad u adag oo ay ka mid yihiin in la sameeyo orod dheer oo culus, xamuul culus in la qaado iyo in loo dulqaato xaalado adag. Marxaladda saddexaad, tababar maskaxeed iyo mid nafsi ah oo ay ka mid tahay in lagu beero awoodda go'aan qaadashada degdega ah iyo in la qabto howlgallo culus oo aan cabasho lahayn. Tababarka dhanka dagaalka, waxay qaataan tababar la xiriira la dagaalanka argagixisada, xoreynta lahaystayaasha, howlgallada qarsoodiga ah iyo dagaalka magaalooyinka dhexdiisa. Aan u soo daadegno muhiimadda iyo ka hadalka mowduuceena maanta oo ku saabsan dhacdadii dhex martay dalka Masar iyo gumaystaha Israa'iil. Sanadkii 2002-dii waxaa aad u gadoodsanaa shacabka Falastiin, kacdoon badanna ku jiray. Waxa ayna aad u diidanayeen gumaysiga Israa'iil. Xukuumaddii Yuhuudda ahayd ee uu hogaaminayay Ariel Sharon si ay gadoodkaas uga hortagi lahayd ayay ku wareersanayd. Waxa uuna damcay Ariel Sharon inuu gadoodkaas ku damiyo dacaayado iyo barobagandooyin fara badan si ay u yaraato hadalhaynta ku saabsan kacdoonkaas. Waxa ayna Yuhuudda gacanta ku dhigeen markab ay Masaaridu leedahay oo la odhan jiray Karin A, iyadoo markabkaasi ku eedeeyey inuu hub ku soo dhex qariyey badeecooyin uu u siday Qasa. Markabkaasna way xireen oo Israa'iil ayaa la wareegtay si ay indhaha caalamka uga soo jeediyaan kacdoonka muslimiinta reer Falastiin oo loogu mashquuliyo markabkaas Masar ay leedahay qabashadiisa. Waxa ayna hawada u mariyeen hadallo kulkulul oo u badnaa goodi. Waxa ayna sheegeen markii ay ka dhammaadaan baaritaanka ay ku wadaan markabkaasi in ay Masar si toos ah u weerari doonaan. Dadka markabkaas waday ee shaqaalaha ka ahaa, dambi baarisna lagu sameynayay, dhammaantood waxaa lagu wada xiray xabsiga magaalada Xayfa. Markabkiina waxaa lagu xiray dekedda Xayfa. Madaxweynihii waagaas dalka Masar ka arriminayay waxa uu diiday inuu la hadlo Sharon, taas beddelkeedna waxa uu la hadlay Shamcuun Beres oo ahaa hoggaan kale oo ka tirsan gumaystaha Israa'iil. Waxa uuna ku yidhi hadal kooban oo ahaa: "Ma soo deynaysaan markabkeena?" Shamcuunna waxa uu ugu jawaabay "Maya." Waxa uuna ahaa wadahadalkii ugu gaabnaa ee dhex mara madax. Isla markaasna Xusni Mubaarak waxa uu bixiyey mid ka mid ah amaradii ugu qaraaraa ay dowlad bixiso waayahaas, waxaana la howlgeliyey mid ka mid ah Firqooyinkii ugu halista badnaa ee ciidanka Masar, kana tirsanaa ciidanka la yidhaahdo Danabka Niil, magacooduna uu ahaa 777 ama saddexda toddobaad. Waxaana la siiyey laba amar oo isa saaran oo kala ah inay markabka soo furtaan oo gacanta ku soo dhigaan iyo in kooxdii shaqaalaha ahayd oo markabka saarnayd ay soo badbaadiyaan, xabsigana ka soo daayaan. Labadaas amarna waxaa laga soo fulinayaa aagga dowlad isku sheegga gumaystaha ahi ay ka taliso oo kala ah saldhiggeeda ammaanka iyo dekedeedii weyneyd oo ay ku hareeraysan yihiin ciidamo fara badan, maadaama ay soo qafaasheen markab ay dowlad kale leedahay, feejignaan badanna ay muujinayaan. Hal saac gudaheed kooxdaas ciidanka 777 lagu magacaabo waxa ay diyaar ku ahaayeen gegadii tababarka. Janankoodii taliyaha u ahaana waxa uu ku yidhi hadal kooban oo xamaasadgelin iyo kacaraysiin isugu jirta oo ah: "Miyaad raalli ka ahaanaysaan in walaalihiin ay ku jiraan gacanta cadowga Xayfa haysta?" Hal mar ayay wada yidhaahdeen: "Inagu dareeriya Xayfa." Ileen waa ciidan xamaasad la geliyey, wayna dhaqaaqeen iyagoo wakhtiga la tartamaya. Si aan loo dareemayn ayayna u dhaqaaqeen. Waxa ayna gaareen xeebtii Xayfa iyo dekedii, waxayna ka soo kala galeen saddex aag oo kala ah cirka, dhulka iyo badda. Kooxdii soo gashay magaalada Xayfa iyagoo adeegsanaya hubka codka iyo dhawaaqa rasaasta qariya ayay laayeen dhammaan ciidanka ilaalada ahaa ee joogay dhanka xeebta ee markabkaas ay soo qafaasheen ilaalinaysay. Markii ay ka takhaluseenna markabkii gacanta ayay ku dhigeen. Kooxdii dhanka beriga ka soo galeenna waxa ay toos u abbaareen xabsigii ay Yuhuuddu ku xireen dadkii maxaabiista ahaa ee waday markabkii ay soo afduubteen. Iyagoo adeegsanaya hubkooda ayay wada laayeen ilaaladii xabsiga, waxayna soo daayeen dadkoodii laga haystay ee markabkaas shaqaalaha ka ahaa. Kooxdii saddexaad ee dhanka badda ka soo duulayna iyaguna waxa ay ka howlgaleen sidii labadii kooxood ee iyaga la socday markabkii iyo dadkii saarnaa ee la qafaashayba u badbaadin lahaayeen, oo waxa ay diyaariyeen qorshihii ay ku badbaadin lahaayeen haddii ay la kulmaan is-hortaag ama ay Yuhuuddu ay isku daydo inay dib u soo weerarto. Waxa ayna miinooyin iyo walxaha qarxa ku wada xireen dhammaan doonyaha iyo maraakiibta Israa'iil ee yaalay xeebta. Waxaana la yaab lahayd qaabkii ay miinada ugu xireen maraakiibtaasi in ay ahayd hab ay Yuhuuddu si walba ay isugu dayeen inay furaan ay ku guulaysan waayeen. Markii ay Yuhuuddu ku baraarugeen duulaankaas magaalada Xayfa lagu soo qaaday ee ay damceen inay dhammaanba kooxahaasi wada qabtaan oo ay laayaan, waxay dowladda Masar ugu hanjabtay Yuhuuddu haddii ay hal qof oo ka mid ah ciidankooda ay wax soo gaaraan in dekedda Xayfa iyo waxa markab yaalaba ay hawdooda kicinayaan oo ay ka dhigayaan dukum daakum. Dekedda iyo maraakiibta taalana raad dhuxul iyo burbur yar oo meelahaas ku kala daatay misena ku kala firdhay laga sii arki doono. Qodobkaasna waxa uu sababay in ciidankii Masar iyaga oo laafiyoonaya ay soo dhex maraan Xayfa, maxaabiistoodii oo ay xabsiga ka soo daayeenna ay la soo lugeeyaan, maraakiibtoodiina ay ka soo kaxaystaan oo aayar iyaga oo damaashaadaya ay ka soo baxaan halkaas, Yuhuuddiina ay indhahooda ku daawanayaan intaasba oo waxa ay sameeyaan ayay garan waayeen. Isla markiiba waxaa shir ay albaabada u xiran yihiin oo ay isku canaananayaan isugu yimid laamaha ammaanka Israa'iil. Waxa ayna xoogga saareen sidii howlgalkaas Masar u fashilin lahaayeen oo markabkaas inta uu sii socdo ay u gubi lahaayeen inta uusan gaarin dalka Masar, si iyaguna aysan ugu dhicin sharaf daro, iyagoo dhanka kale isweydiiyey haddii ay tallaabo u qaadaan dhanka markabkaas in la burburin doono dekedda Xayfa. Waxaana u soo baxday jawaab ah inay si dhaqsi ah u furfuraan miinooyinkaas iyo qaraxyadaas lagu xiray dekedooda ka hor intuusan markabkaasi dalka Masar caga dhigan, si ay jidka dhexe ugu gubaan markabkaas.
Balse waxa uu markabkaasi gaaray dalkaas Masar iyadoo xitaa meel laga bilaabo furfurista miinooyinkaas aan la garanayn. Waxa ay sameeyaan ayay garan waayeen Yahuuddii. In badan oo ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iilna dhiig karka ayaa ku kacay oo xanaaq dartiis ayay la hadli waayeen. Waxaana kaga sii darnayd markii dowladda Masar ay u soo dirtay khariirad muujinaysa meelaha ay ka geliyeen maraakiibta iyo dekedaha miinooyinka iyo bambaanooyinka, iyo weliba qaabka loo furfurayo oo cashar ahaan ay u barayaan Masaarida Yahuudda. Taasina waxa ay sii carogelisay golihii ammaanka ee Israa'iil. Si deg deg ahna waxa ay Yahuudda ula hadleen Maraykanka, Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska, iyagoo ka dalbanaya inay joojiyaan howlgallada tababar ee ay la sameynayaan Masar, iyagoo ku sifaynaya inay yihiin ciidankaas sida gaarka ah u tababaran ee Masar kuwa aan aadamo ahayn oo bini'aadamnimada aan waxba ka aqoonin. Arrinkan markabka Israa'iil iyo Masar midkoodna ma uusan faafinin, lamana oga ilaa haddeer sababta. Waxaana markii dambe adduunka ku baahiyey laamo ka mid ah sirdoonka reer galbeedka. Markaas ayay saxaafadda Masarna xogaha arrinkan ay ka heshay dhinacyo ka tirsan sirdoonka Masar. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena maantaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan filaya inaa wax uun ka fahanteen, iyo haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.